Kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku guuleysatay koobka FA Cup-ka markeedii 13aad, waxaanay soo afjartay riyadeedii Man City ay ahayd inay laba koob qaado xilli ciyaareedkan, halka kooxda kubadda cagta United ay xaqiijsatay inay kasoo qayb gasho xilli ciyaareedka dambe koobka kubadda cagta Europa League, taas oo ay ka saartay booska kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xilli ciyaareedkan ku dhamaysatay kaalinta lixaad horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee United ayaa City ka badisay kulanka lixaad sideedii kulan ee ugu dambeeyey koobka kubadda cagta ee FA Cup-ka. Haddaba geesiyaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa noqday Garnacho iyo Mainoo. Sidoo kale labadan ciyaartooy ayaa noqday da'yartii ugu horeysay ee dhalisa goolal finalka FA Cup-ka England tan iyo 2004-tii. United ayaa qeybtii horeba xaqiijsatay inay ku guuleysanayso koobka kubadda cagta FA Cup-ka, taasoo la timid laba gool. Garnacho ayaa daqiiqadii 30aad dhaliyey goolka furitaanka, halka Mainoo uu dhaliyey 9 daqiiqadood kadib. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay waqti dambe dagaalantay oo ay keentay gool, balse awoodi weyday inay soo laabato. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku guuleysatay koobkeedii 13aad koobka kubadda cagta ee FA Cup, sidoo kalena xil ciyaareedkeedii kusoo gebagabeysay iyadoo ku guuleysatay hal koob. Abukar Geliixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.